Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Warnimayahu, kulaylihii baan weli nagaba dhammaanba. Faransiiska kulaylihii ayaan weli naga dhammaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, horta aad iyo aad baan uga xumaahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed dee sidatay. Anugu Soomaali isma hayno, kacaankaan is haynaa iyo dhasha kacaanka iyo Farmaajo oo aan ogahay inuu isu soomaaliyeeyey oo soomaalinimo uu kusoo dhuuntay oo uu xabash yahay. Inamada saan la wada socoteen, waanan ka xumahay dhalinyarada Soomaaliyeed kala dowlada hadday doonaan ha noqdaan, oo qaar Jabuuti ha noqdaan, qaar Somaliland ha noqdaan, qaarna ha noqdaanba meesha doonaan, laakiin in la kala fogeeyey oo cadaawad lagu abuuray oo dee magacii ay macaal iskuba maagayaan, horta aad iyo aad baan uga xumay. Waa kow. Waana waxaana waa laga shaqeeyey dhalinyarada reer Somaliland inay halkaa istaagaan, iyaguna waa laga shaqeeyey oo halkaa waa la gaadhsiiyey. Si aniguba daan waxaa meesha maanta yimi ee kacaankaas aan uga deebeedhay, waayo naxli iyo nacayb bay qaybiyaan. Markii horena kacaanka Soomaali horta nasiib darradeen ina haysata, kuwii ina kala dilay ee ina kala dilay ee ina kala durkiyey ayaa maantana hogaankii inoo soo fadhiistayba oo kule Soomaali baa way 24-ka saacadood inay Soomaali sii kala fogeeyaan mooyaane. Horta waxay sameeyaan oo wanaaga taariikhdaba laguma soo sheegin, lagumaba hayaba taariikhda Soomaaliya. Wallaahi runtii aad iyo aad baan uga xumahay, marna waan u hambalyanaya. Marka koowaad horta waxaan ugu hambalyanaya, waa dadaasheen, dhalinyaro Soomaaliyeed baa haydan, waxaa ka ciyaarayseen dee ciyaar international bay, shaashadaho dhan waan idinka daawanay, anigoo iyadoo kuleel taban xitaa gurigii soo golaan idinka daawanayn. Taa waan idinku hambalyanaya. Tan kale ee aad ku hadheenna waan ka xumahay oo inaad bartaa ku hadhaan maan dee jeclaysnayn, damiirkaygu ima siinayn, laakiin way noqotay. Midda laakiin kasii daran ee anigu aan wax ka saaraya waxa weyaan Farmaajo oo istusa ayaa ciyaalkaa isagoo ismaqashsiinaya inuu Soomaali jecel yahay, qarankii Soomaaliyeed baa idin sugaya, telefoon buu kala hadlay, waa igu sawiriyay ila hadal gebigiisuba. Hadduu Soomaali jecel yahay oo ay dhab ka tahay oo daacad ka tahay, muxuu Baydhabo ugu laayay dad Soomaaliyeed oo shacab aan waxba galabsan uu Etoobiyaan ugu adeegsan? Markaasaa Soomaaliya hadduu Soomaali yahay saxa, muxuu Kismaayo Axmed Madoobe daraaddii oo ninoo shaksi ays hayaan uu dadka ugu ciqaabaya halkaa jooga ee reer Kismaayo ee Soomaaliyeed iyaguna bartaa jooga? Hadduu Soomaali caadi yahay oo Soomaali dhaba yahay, muxuu ninka Soomaaliga u dhiibayay ee annaga noo khiyaamiyay, xitaa oo annagana noo geliyey jaayfadii weyneyd aanu galnay? Qof muslin oo Soomaali ahoo saxa aanu idhi waar dowladdaa saxsan, waar dowla annagu ma dowladdaanu ahayn? Maanaan ahayn. Waa khiyaamooyinka Ilaahayna aakhirana waa la weydiinaya oo meel bay u taallaa. Hadduu Soomaali saxa yahay, Somaliland waa halkaasay degantay, waa nabadgelyo. Ilaahay nabaddeeda horumar ha gaadhsiiyo. Waayo Somaliland gudaheeda marka siyaasadda laga yimaado ee xukuumadda laga yimaado, Soomaali o dhan baa ku wada nool. Dadka Soomaaliyeedna dowladuhu ha u kala duwanaadaan, laakiinse waxyaabo aanay ku kala tegayn baa jira oo ah sinjigan guud ee iyagu ay sinjigan ay xumaynayaan. Dee sinjigan aad way iska dhigteenba, waxay iyagu leeyihiinba sinjigaygii Soomaaliyeed baabay nagu haystaanba, Soomaalina iyagaaba naga xumeeyeyba hore iyo dambaysana. Soomaali waaba fayrus ku dhex jiraa, waa Farmaajo iyo kacaanka iyo waxaa ku meeraraysan iyo waxay wax isu yihiin oo dhan ee qabyaaladda kula socda. Inamada isagaan dusha ka saaraya guuldaradaa ku dhacday, waa dubur, waana khaayin weyn. Ilaahayna qofka boqorka ama mas-uulka hadduu khaayin noqdo, oo weliba khaayinimadaaba kala sokaysaba, oo mid waxaaba la yidhaahdaa qofku waxbuu yara musuqmaas, laakiin ballan aayaddan oo Qur-aanaba waxay odhanaysaa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Ninka mas-uulka la mid maaha qof anigoo kale ah. Muxuu ballan qaaday? Sharafta Soomaali baan soo celinaya. Muxuu ballan qaaday? Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Al-Shabaab maanta isagiyo Al-Shabaab waa isku migis, way wada haystaan Muqdisho, cashuurta way wada qaadeen. Dadkana waan ka xumay. Hadduu daacad yahay oo uu qarankan iyo Soomaalidan iyo waxaan uu sheegayo, waa ciilqabe, waa ciilqabe toosh sito ole Siyaad Barriyaa ridee. Hadduu daacad yahay, dadka reer Muqdisho ee tabaalaysan ee waddooyinkii macal dumarka foolanayo uur kale laga xidhay iyo Al-Shabaabtan dadka labada cashuurood, warnimo yahow, alxamdulilah dhaca dhaha reer Somaliland. Waayo Ilaahay wuxuu ihi marka aad dee ku shukri naqdidu wuxuu ku siiyey ka ku xaasidaya. Xaasidku luqadda Carabida aada isuguma fiicnin, laakiin Carabida waxay tahdaa Qofka ku xaasida waaba kuu faa'iidaba, haba laydin xaasidaba, adiga faa'iidun bay kuu noqonaysa. Marka adigu idinku hala mid noqonina. Dabcan dadkaa reer Muqdisho dhibaato fara badan baa haysta, waayo dee laba dowladood baa ayaa haysta, saddex baa baan maranaya kaba badan. Horta 22,000 oo ciidana baa jooga, wax allaala waxay qabtaana ma jirto. Halkaasay AMISOM baa la yidhaahdaayo, waa dhiil iyo mashruuc wax lagu wada cuno, isna uu loogi. Waxa Al-Shabaab bay cashuurtay qaadataa, iyaguna cashuur bay ka qaadaan. Bal ka warrama, inaguna hal cashuurta yar Hargeysa dowladda hoose kaa qaadaysa ama Burco ama Boorama ama Laascaanood ama Ceerigaaba la yaabtaan oo ku murantaan afar tag socotaadaan waddahana laga hagaajiyo. Dad idinku waddahana loo hagaajiyaaba leedin oo waddooyinka meelihii biyuhu mar lahayn drainage-gahana loo sameeyo. Ka warrama kuwa inta cashuurna laga qaado, Al-Shabaabna ay ka qaadayso, Farmaajahan iyo kooxdan maafiyada ee tuugtaana ay ka qaadayaan, waddooyinkiina ay kaba sii xidhayaanba, miyaanay mashaakil ahayn? Waad la yaabtaan. Markan aan leenahay war dadkan waynu ducaynaynaa, waana mashaakilaadkuna iyagaa waxaan oo dhan is yeelaya. Kii ugu xumaabay meesha u dhiibteen ee ugu qabyaaladaysnaa masaanay ku odhanayaan maya ee Musabix imika tusaale ahaan Musabixi runtaaba laysugu imanayaaba. Soo nin Isaaqa maaha? Intaas oo siyaasi oo Isaaqa baa dhaliilaya, intaas oo siyaasi oo Isaaqa baa ka aragti duwan, oo qaar macallahayba baa ka aragti duwan. Bal ha la soo helo ummadan iska dhan ee ciiddaa wax leega koranay. Marka qaar waanu badanayba. Marka laga yimaado Axmed Madoobe, isaga waxay isku haystaan Kismaayo iyo Jubbaland, kuwan Puntland bay joogaan. Miyaanay qof kaleba lahayn, qof la hadliba karaba oo odhan karaba war ninkanow ummadan adeerkaana dhib buu geystay marka horeba Soomaaliya, maantana mashaakil baad wadaa, aargoosi baanad wadaa, caqlina ma haysid, garashana ma haysid, cid ku tiraahda miyaanay lahaynba? Hal inay markaa munaafaqada dee waa ilan waxaa la eegayaa numberka badan waa in baa la qaadanaya numberkood. Professoray leeyihiin, aqoon-yahano way leeyihiin, kuwo jaamacad oo dee reer qansaxoodaasa dhammaantood saasuu kula saxsan yahay. Hadda waa sidaa uu Soomaali dhibaya garta ayuu kula saxsan yahay. Waa kaasoo Somaliland dhibaato ku wada. Somaliland aad arkaysaan dhinacan iminka Sanaag Baray, awal ka hor may jirin Sanaag Baray dad saasoo kale iyo dhibaatooyin fara badan oo uga dhaca. Waa markuu isagu yimi halkaa dhibaato ka samaynaya meesha la yidhaahdo waxani walaal dadku way naga dulqaad badayin. Horta Somaliland hadduu iman lahaa, anugu mararka qaar waxaaban ku ducaystaa, Ilaahay ninkan intaad hub soo siisid, rasaas badanna soo sii, waa bilaa itaale, ciidan fara badanna soo sii, dabeedna aan Somaliland isugu nimaado. Marmarbaabaan ku ducaystaaba, waayo kan dee inagu baa qaban karnaba, dadkan kale maba qabanba karayaanba noocan oo kale. Waa dee noocii nin baa la bahdelay Soomaalida koonfurta aanu garan maayo wax helay. Waa qaar lagu khaldo may walaa way falayinba, waxaa lagu khaldayaa Soomaalinimo. Waxaabaan sonaysaa horta loo dadkani marka hore ma Bakistaaniya bay yahaan iyo Hindi iyo se diin kale haysteen oo iminka sida dad diinta soo galay oo kale oo shahaadada loo qabanayo, mar qofku markuu diinta muslimka qaadanayo oo kale ayuunba iska odhanaya walaal Soomaali. Soomaalinimadu ka shaqeeya xaggee taalla? Bal markaad Somaliland maalin oo dhan aad ku haysan jirteen Ethiopian, Ethiopian, right now, now today meesha la yidhaahdo Hirshabelle, ka isagu madaxweynaha ee maqaar saarka ah ee la yidhaahdo Waare, waxa xaflad ugu qabanayay oo uu warya hadda isagaaba xaflad loo qabanayaaba, isagii laftigiisa inagoo xafladaha innagaaba qabanba jiray mararka qaarba, isagiiba waxa xaflad u qabanaya saraakiil Etoobiyaan, waanu soo fadhiisanaya. Farmaajo kuu doonaya waa kaasa garo, waa saraakiil Etoobiyaan, waa kaa maxay isku haystaan xitaa iminka u adeegsanayo halay qabto Kismaayo Etoobiyaan oo ii qabto. Ninkaa munaafiqaaba haddaba dhalinyaroy ayaa wax idin yeelay inuu idinla soo hadlo telefoon ka qabataanna may ahayn, laakiinse waa dabeecadiisoo dee waanu idin deynaynba, uu kusoo doonanayaaba. Halkaasuu fadhiyaa Muqdisho, qol hoostaas ka soo xidhay 4 kilomitir ah, 22 AMISOM baa ilaalinaya oo kun wax allaalo wuxuu ballan qaaday wax ka hirgalay toone ma jirto. Al-Shabaab bay wada joogaan, isna halkan ku qaylaa, wuxuu idhahdaa anna waan iska qaylaya, idinkuna dhinaciina hawsha ka wata. Kaasaa idinla hadhay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay laakiinse war dadkiina koonfurow, nimaya haw tashada, tashada. Somaliland way tashata, runtaa fiican. Somalilandna waxba idinma yeesho, hagardaamana idinma geysato. Xaqiiq ah, Somaliland Soomaaliya iyo dadka koonfur hagardaamo siyaasiya iyo cadaawad iyo mashaakil wallahi inaanay midna u geysan. Waxaa ku haysataan magaalooyinkooda iyo nabadgelyadoodii waxay samaysteen baa ku haystaan, midhintaa leg baan idin geysan. Waa idinka waa been laga sameeya dadkan, waa Soomaaliyadeed, waa Soomaalinimadu iyagay ka bilaabantay. Soomaalinimadan laga hadlaya ay ku soo celcelinayaan Hargeysay ka bilaabantay, saasaa loo waday.
Muqdisho markay maraysay baa waxaan cerka ka soo dhacay kooxahan dees wata ee kacaamaysan iyo balaadan iyo baaska, dib baaba ugaba boodeenba. Iyagaas lahaa markii hore Kenya NFD keena, Ogaadeniya keena, Jabuuti keena. Dee markay arkeen baaba yidhahdeen kow war waraabayaashan balaayadan aan u galneen waa maxay, inaynu wax keennaba iska daaya oo dib aynu uga guranaba oo dootii dagaal iyo xabada isla galeen. Iminkana alxamdulilah Soomaali oo dhanna shirkadda iminka maalmahan waan arkaya. Soo shirkadda Telesom ma taqaanaan ee internetka fiber optic-gan baalkan ahdo internetkan badda hoos mara ay ku tartamayaan iyaga iyo shirkadda kale reer Somaliland ee ninka reer Somalilandka uu leeyahay, magaceedi imka hebel cable waxa noocaas la yidhaha. Shirkaddaa dhan ee weyn horta shareholder baa lagu yahay oo share baa lagu yahay, laakiin ninka number one shareka ugu badan leh waa Telesom. Waa nin reer koonfura oo Hawiye ah. Yaa ku qabsada? Waxay ku jirtaa xaq bay u leedahay. Halkaa guddoomiyihiisaasaa u joogo, Maxamed Hebel Siciid baa u jooga, ninka yare isna halkaa degan ee Ciidagale share badan buu ku leeyahay. Saasaa ganacsi oo dhan ugu wada jira. Cid allaale cid gawaadhi ka dhacda iyo cid mashaakil u geysata iyo cid laysa midna toona ma jiro. Dadkani iyagaa maraboobtan iyagaa iska furfuri kari la wale war maraboobtan aan u galnay waa maxay? Waa halkii ina baalkii, waa halkii ninkii la odhan jiray Professor Axmed Samatar. Waa aniga imika xitaa way la yaabaysaan weli dhallinyaradeennu. Anigu idinla yaabi maayo, laakiin idinka aniga ila yaabaya, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaan idinka weynay, waxaa laga yaabaa inaad dadkii dhashay tihiin 90-yadii wixii ka dambeeyay ama 98, 90. Dee one halkaasaba arkayaaba de maasha Allah alla hadaayay. Waayo dadkii waaba waan iskaba leekaano, waaba inaa la leekaadeenba. Iminka kuwii aan garanayna maalinta dhasheen ayaan iminka isleegnahayba. Marka iyagu Somaliland bay dee ka heleen wax kastaba, waxbarashadoodii, noloshooda. Mar waxaanaan ka hadlaya way la yaabayaan. Wax kuri war dalkaa kale maxay naga galay gebigiisaba, waxan waa dal kale. Markaasna waxaa leeyahay wareedhe ma aha dal kale ha noqdaan, laakiin uun bal sida Carabta oo kale un carabnimada yaani Soomaalinimada ha uga tegina. Soomaalinimadu waa carab oo kale oo asalka weeyaan, sidaa ay dalalka Carabta ad aragtaan ee Bariga Dhexe, hadday tahay Yaman iyo Sacuudi Carabiya iyo Dubay iyo Qatar iyo de maan idin tiriya iyo Lubnaan iyo wuxbay asalka carab u yihiin, laakiin ay kala dowlad yihiin. Dowladdiina gaarkaa u wata. Waa guul iyo gobonimo. Haddii Ilaahay ka dhigo, caawa waxaan idiin soo wadaa barnaamij aada iyo aad u muhiim ah oo weliba u muhiim ah wixii horumara ee waxqabada waa wax wanaagsan, waanan ku shurnaqayna. Waxaan barnaamij aada iyo aada ugu muhiim ah bulshada reer Somaliland oo xukuumaddan uu haatan wado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku dhawaaqday ama ay meel marinaysaba. Barnaamijkaas waa barnaamij aan hadhow caawa aan ka hadli doono intaan dabcan soo waana soo wada dejinaya, waana soo wada qoraya. Hadda ma aha kan ciidamadan saraakiishan uu madaxweynuhu ku qaabilay, ma aha madaxtooyada. Kaa laftigiisu waa wax wanaagsan oo dhalinyarada dee qodobka in yar baan weliba taayaro sharaxay intaana ka bixin, waayo walaal meesha kulayl ah halkan aan fadhiyaa kulayl oo dibadaan u baxaya. Weli Faransiiska kulaylihii baa naga dhammaan, marwaaxadana uma baahni. Marka halkaa haddaan in yar sii yar dul istaago, dhalinyarada had iyo jeer qaar sidan oo kale qurbaha jooga ama hadday doonaan dalkiiba iska jooga ayaa waxay liidaan oo ay iska dhaliilaan oo ama ay iska doonaan wax bisil. Waayo dee dunidan aynu arkayno Ilaahay ficil baa wax kastaba lidhi ku dar. Shimbiraha duulo oo meelaha qadhaabsi u doonta. Haddaan halkan maantaba gurigayga dhex fadhiyo, halkan un joogo anigayga dee haddaanad waxba karsan xitaa waa inaad wixii karstid. Waxay yidhaahdaan had iyo jeer dhalinyarada saraakiisha ciidanka qolaa loo badiyay. Waa beentood, qolo looma badin. Kuwa maanta halkaa yimi baa berrito iyaga ayaa ku qabsanaya. Miskiinow, weliba kan xalata ka hadlayay la yidhaahdo Cismaan Hebel Doolow, odaygaaga asqadaaye xanuunka qaybiyow ee halkaa qabyaalada la soo fadhiyow, aniga iyo adiga toona nay laga dhigi maayo dee, sababtoo maynaan soo dadaalin de. Nimankan maanta halkaa iskaba daaba Somaliland, Etoobiya akademiyadda militariga ugu weyne Etoobiya oo Sudanese ay joogeen oo different nations oo qaarba meel ka yimaadeen ay joogeen bay number gradadii ugu afartii ugu sarreeye noqdeen. Kii ugu sarreeye buu noqday. Soomaalidu waaba xaasid ba lahaydba, Etoobiya xaasidi kari weyday xitaa. Waa kii prime ministerka Dr. Abiy oo medalka dahabka, bahashan dahabka uu qoorta u geliyey. Raggaasu waa rag dhalinyaro ah, iskuulkoodii primarygii, intermediahii, secondary levelkii Universitygii, jaamacaddii, wixiiba way soo wada qaatay. Marka anigoo iyo mid streetka iskaga qayla iyo kaasu dee ilaahayba nama dee sunu u sinaanaaba, waayo aan sida kale u sinaano, laakiin kani bal intuu soo jaranjaro kasoo wareegay eeg, hadhow waxaa odhanaysaa ilaahu ma waxba isku qolo noqdaan. Hadhow baa la odhanaya waa qolo. War qolada isagoo ah Ilaahay baa ka dhigay, dee wuu dadaalay. Oo qofku markuu dadaal la yimaado, xaasidnimadu waa waxaan iminka Soomaalida aan isku haysano. Aan leeyahay, war dadkan horta maxaa lagu haystaa? Dadkan un laydin daba dhigay, innaga gudaheennaba iminka xanuunka inagu soo tallaabay. Dabeedna mid af minshaaraba bartaa ka hadlaya, waa kii maanta madaxweyne xitaa ka hadlayay. Waan dhegeystaa ama hadallada qaar waan dhuuxa. Muxuu lahaa madaxweyne Muuse Biixi? Wuxuu lahaa, waxaad arkaysaa buuri, waa runtii, waxa liigala waa inaad ku gashaa waxa qofku markuu ka hadlayo wax sharciyan oo standard oo dunida o dhan ka jira. Arrimaha ciidanka, ciidanku waxay leeyihiin maxkamado gaar ah, rules lagu dhaqa bay leeyihiin. Waxaba la sirta ciidanka iyo arrimaha ciidanka. Ninka ciidanka ah suldaankiisa uma taalo, siyaasigana uma taalo. Siyaasigu isagu siyaasadda ha ku dhaliilo hadduu doono, Muuse Biixi siyaasadaha qaar ha ku dhaliilo, laakiin oo siyaasaddana ha moodina uun dee siyaasaddu waa waxaan laydinku dhaqaya dee. Waa tanan caawana soo rabo aan wado inaan barnaamijka kasoo diyaariyo. Waa barnaamij ummadda o dhan anfacaya. Waxa weeyaan caaqil baa ka hadlayaba, caaqil ama suldaan baa arrimihii ciidanka mid darajo la siin waayey ama mid hadduu doono discipline, waayo ciidanku dee discipline bay leeyihiin, iyagu rules gaara bay leeyihiin. Halkan dunida oo dhan bay ka jiraan. Qofka ciidanka waa la gartaa, maaha qof sideedan oo kale. Xitaa maalintuu dharka shicibka sito, qofka wax fahansanaya akademiga, qofka ciidanka saxda ah uu garanaya. Qofka ciidanka idaab gaara buu leeyahay, nidaam gaara buu leeyahay. Marka ninka nimanka yarara ee ku guuleystay dadaalka sameeyey waa hambalyo, hambalyaanu leen. Taasuna waa mid wanaagsan. War aad aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka waxay geliyey anuu runtaa walaal iska sheegay, Ilaahay bay igu Soomaaliya waan taageersanaa tiimka, laakiin markay iga dhinteen waa markuu Farmaajo la hadlay. Aan kow halkaasoo maa kii duurtaa baa la hadlay, laakiin wallahi waan taageersanaa, anu waxba ma kala qarsan, waayo magacaasun baan ku taageerayay dee Soomaalinimada, sababtoo ah Soomaalinimada anigu aan sameeyey uba geebaystaan dee Soomaalinimada ninkaa sameeyey Soomaalinimada ale ka bilaabantay baan anigu ahaa dee Hargeysa ahaa. Aan haddaan doono Somaliland noqdo, dowlad gaara samaysto. Nimankaas Zimbabwiyaankana waxba Rhodesia la odhan jiray marka horena, Zimbabwe, Zambia iyo Malawi oo Ingiriiskooda gumaysan jiray. Waxaanan ku jeclaa haddaan taariikh yar, waa dad academic ah oo aad iyo aad waxbarashada ku fiican. Sidoo kale dalkooda ninkii maalinta dhaweyto waa cudurka xanuunka ku dhaca Afrikaanka unbaa ku dhaca, kursigunbu isku adkeeyay, laakiin freedom fighter buu ahaa ninkii la odhan jiray Robert Mugabe. Caddaankii raggii la dagaalamay buu ahaa. Dee waxaanay ahaayeen waana dad soo jeeda oo Afrika marka laga hadlayo, dadka Afrikaanka inta badan waxaa loogu yidhaahdaa waa dad si u qabow oo si u maqan maqano jooga. Hadday doonaan iyagoo meherada haysta, ila muddo badan baanu kusoo dhex jiray, ayuu qofka Afrikaanka ah hadda meheradaba kii hayay maqalkaba hadduu doono waaryahay seexanayaba, waxbay cunaan ugaali iyo muuji baab wax la yidhaahdo iyo waxba, dabeedna qofkiiba waaba seexanayaba iyagu. Laakiin noocaa maaha dadka Zimbabweanka, waa dad active ah oo ka activesan, waana dad educated ah, waana dad dee madaxweynahoodu wuxuu ahaa madaxweynihii Afrikaba, madaxweynahoodii maanta loota geeriyooday, madaxweynaha madaxweynayaasha Afrikaba ugu aqoonta badan labu ahaa. Wax kalaba iskuma haysan caddaanka. Horta dictatornimaduna dee uma fiicno oo inuu baasha iska dhiibaabay mar horeba. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guliyo gobonimo. Ninkaa odayga waxaan leeyahay dhalinyarada, anigu waan idinka xumahay halkaa inaa kusoo hadhaan maan jeclayn, boostaasaan dee idinka taageersanaa, maasha Allah. Laakiinse kaa duburtaa Soomaaliya laga soo kaxeeyo. Farmaajaha idinla hadlay baa laydinka raacay, telefoonka idinkula hadlay. Hadduu dad daacad yahay oo idyaal yaroo Zimbabwe ka ciyaaraya buu iskala hadlayaaba. Kuwan Muqdisho kugu ag tabaalaysan ee dhibaataysan ee aad ka xidhay wadooyinkii iyo kuwaad Baydhabo ku laynaysid aad Itoobiyaanka u adeegsatay, waa adigii shalayta lahaa "Ethiopia is our enemy, our historical enemy", wax nooca, they are not helping us, you are liar. Shalay baad lahayd, maantana waxaad leedahay Etoobiya Kismaayo qabo, Etoobiya halkan ila joog. Al-Shabaabkaad lahayd 2 years baan, 2 yearskii goormaad Al-Shabaab wax ka qabatay? Iminkaabad macayuun ka hor istaagtay markii la yidhi liiska terroriska lagu daraya. Niyow dad hurda, dadkaygu ma hurdaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ma hurdaan. Sheekada yarada xitaa ninkii iswaalwaalayay filinkiisa waan soo afjaran. Waa madaxweynaha bay kulmayaan iyo Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani iyo ninka la dhahdo Faysal Cali Waraabe, oo isagana aan leeyahay bil-aadanku Dee haddii wixiisii hore marka laga yimaado, legacyga dambe ee uu Somaliland ka geystay ha lagu abaalmariyo oo xisbigiisa ha la galo, oo dhalinyarada candidateska ah ee baarlamaanka electionka doonaya inay galaan iyo kuwa dowladda hooseba xisbiga UCID camira. Waayo in badan oo Somaliland murug uu gali lahaa, murug wuxuu markay murugsamaan Faysal Waraab uu ka saaray berigii Daahir Rayaale iyo Siilaanyo iyo murankii Kulmiye, waddo saxa buu qaaday, uu ku saxsanaa inuu markaa Udub taageeraba. Waayo inagu markaa iminkaynu fahmi karaynaa, dadkii markaa joogay markaa xiisadaasu kacsanayd may fahmayn, laakiin haddaad fahmi karaysa, waayo waxa soo hadhaya waa Somaliland. Markaana waa kii yidhi maya madaxweynaha markiiba Daahir Rayaale u hambeliyey maalintii dhaweyto kadaalik, markii wax Masilaanya helay kadaalik. Marka xaalado adkaadaana duufaanadu kacaan waxbuu dejiyaa, taasuu uu ku qurux badan yahay. Xisbigan kale ee Wadani, anigu siyaasaddiisa waan dhaliilay, waanan dhaliilayaa. Waxaanan ku dhaliilayaa xisbiga Wadani waxay mixes ku noqdeen koox iyagu iminkaba. Anigu kooxda uglama jeedo, Garxajis ma haysto, Ciidagalana ma haysto, oo Faysalba dee waa kaasoo nin Ciidagalaa, laakiin koox hublaahda huuba hoodh oo iyagu masasa masas sunta qaybiya, suntay qaybiyaan, tiradoodu way fara badan too liisaskooda. Habeenna program caadiyan ka hadlayaa, waa 6 bilood baan u qabtay, habeenna habeenba mid unbaan ka hadlay. Waa iyagaaba mashruuc dhanaba, waa Mustafa Martinow, waa odayga la yidhahdo Cismaan Hebel Doolow, waa Xasan Caynaashow, waa anigu dumarku ma darayo, dumarka dumaradooda isku baabaa, waa ninka la yidhaahdo Qolamaa tahayow, waa Bakaylow, waa Khaalid Fodhaadhiyow, dee waa waxayna wareeriyay oo dhanba, waa Jumow Jaanow, waa ka waa Master Ooyayaha jooga Usteriyow. War idinku aniga kuwan ii daaya, kuwan waa isku xidhan yihiin. Huuba hoodh baa lahdaa, huuba hoodh team baa lahdaa, iyagu heegay dadku dhahdaa. Xitaa Ilaahay baa eray bixintii xitaa idinka habaaray. Magaca bixiya baad sodhanaysaa, magac xun bay bixinayaan, waxay magac fiican baabay ku bixin. Heega waa maxay? Heegaha iyo daruursa gabadh heega dheeroo marka heegada laga hadlayo kelmadda nuxurkeeda heega waxa weeyaan dee waa wax heega, heega muuqdheer waaba qurux badanta. Adigu idinku laakiin huubatin, huuba hoodh, hoodhkuna wuuraa, huubaduna waxa weeyaan waa waxa soo hadha ee maaragtay had iyo jeer mujuruca shaahana la yidhahdaa, waxa kusoo hadha iyo berkadaha iyo huubo, huubo weeyaan. Huubo, huubo waxay la mataan yihiin oo dagaalkayga aan isla galnay baan idiin sheegaya. Iyagu waxay doonaan hadhow igu soo eedeeyaan oo marba qof ay iska qabsadaan, marba Maxamed Kama imika iska qabsadaan, ninka odaygaa bartaan shiidka un kala deysanay. Waxa weeyaan huuba hoodh waxaan isku haysanno buluushta iga hoos galeen. Buluushta iyo huuba hoodh waa isku bah, waa mataano, waa walaalo, isku tiim weeyaan, waxay soo wada raacaan iyo tiimam kaloo kasii dambeeyaba oo iyaguna huuba hoodh, buluush balash, kuwa kale yidhaahda iyagana Soomaalinimada, dad kaloo waanan iyaguna iska odhanaya walaal saama oo dee fooraraba iska foorar. Idinkuna iyo milqaamaha waa ku malaa sayidka ku yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ama af gaala ama af muslimiin miduna idinku nimaadno. Qaar iska dayaysan oo koonfurtaa ka yimi aad garanayno siyaasadda baan fahmayn iyo sida wax u socdaan oo lagu odhanaya Soomaalinimada calankaasa. Calanka, calanku maaha qof, calanku waa maro, calan maaha Soomaalinimo. Soomaalinimadu waa sinji, innaguna calankan ba lahayn. Gebiga calankan goormaa la sameeyey? Nin baa Boosaas kala yimi, Hargeysa laga taagay 60kiiba. Soomaalinimadu ma 60kii bay bilaabantay? Ka hor maxaanu ahaan jirnay? Dadka noocaas weyn. Waraad baan idiin salaamayaa. Ama meesha kuleelkeeda ka yara baxo caawa weyn barnaamijka ballaadhan ha loo soo diyaargaroobo. Barnaamijkaas keliya wuxuu ku saabsan yahay waa Somaliland oo isagu wacyigelina maaha, waa barnaamij important ah oo xukuumaddu guulo ay ku tallaabsatay ah oo bulshada iyo dadkao dhanna anfacaya, oo aanan odhan doono inaad xukuumadda ku barbar istaagtaan. Kulley horumar kastaba qaar baa ka hor yimaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.